Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay dah furay mashruuc shaqa abuur loogu sameynayo ama loogu dhiirigelinayo sidii ay shaqa abuur u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada dumarka Soomaaliyeed, si ay u caawiso koritaanka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana mashruucan taabagelinaya hay-adda Geel oo kaashanaysa USAID, iyadoona goobta ay goobjoog ahaayeen haween laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale goobta lagu casumay qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Kismaayo, gaar ahaana bangiyada, si markaasi dadka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay u caawiyaan. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal kooban kasoo jeediyey Dr Cabdille Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Geel ee kaashanaysa hay-adda USAID.
Waxaa halka fadhiyo hooyooyinkii ama dumarkii loo qabani lahaa waxyaabaha, ma garanaysaa, ee ka dhiman dhinaca ganacsigooda. Waxaa halka fadhiyo oon hadda aan xusayaa bengiyaashii, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in, ma garanaysaa, Banaadir iyo Puntland halka nala joogaan hooyooyinka.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Barnaamijka gabdhaha horey baa loo sheegay. Gabdhaha intaan hadda ogahay annaga rugta ganacsiga sanadii hadday naga tagay gabdha aan tiro badnayn baan waxaan iskano si iskana aan ugu samaynay shaqo abuur ganacsiyo yaryar, waana tijaabo aan samaynay oo lagu guulaystay. Maxaa yeelay gabadha balwad male, tahriib lama aadayso, qaad lama aadayso, balwad kale lama aadayso. Gabadhu waxay samaynaysaa haddii ay ilmo leedahayna iyada iyo ilmaheeda iyo reerkeeda iyo ku maaraynaysaa, haddayna ilmo lahaynna hooyadeed iyo familka ay ku maaraynaysaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwo Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa gabagabadii iyaguna dhankooda goobta hadal kooban kasoo jeediyey.
Kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda Geel oo maanta barnaamijkan quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u samaysay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa in aad gabdhaha kor u qaadaan aada rabtaan ama dhaqaalo u samaysaan. Waa idinkugu mahad celinaynaa dadaalkiina iyo waxa aada u wadaan, insha Allah.
Haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid a gobolada dalka sida Banaadir iyo Puntland ayaa gabagabadii iyaguna goobta kusoo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee kheyraadka dalka ay ka ganacsadaan, taasi oo dhiirigelin u noqonaysa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.